Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Honkaweysi Nagakati, madaxa xidhiirka kubadda cagta ee waddanka Gaana, ahna ku-xigeenka madaxa xidhiirka ee kubadda cagta ee Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CAF. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi, sidoo kalena ay weheliyeen agaasimaha wasaaraddaasi Maxamed Dhabeeye iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey, waxaanay soo dhoweyn kadib la hadleen warbaahinta kala gedisan.
Waxaa halkan maanta aanu ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka socda xiriirka kubadda cagta Afrika ee loo yaqaano CAF. Waxaan doonayaa runtii halkan aan erey ku kabo oo ah Somaliland waxay maraysaa marxalad runtii soo jiidatay dunida, waxa weeye dadka kala duwan, hadday tahay ururada caalamiga iyo hadday tahay dowladaha. Taasina waa sababta keliya ee keentay waxa weeye nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo dowlad wanaagga iyo dimuqrasiga ka hirgelay Somaliland. Arrintaasi waxay soo jiidatay dad hore, dalal waaweyn. Maantana waxaa halkan maraya runtii urur weyn oo ka mida ururada adduunyada ugu ballaadhan oo ku howlan activity-yada waxa weeye kubadda cagta ama footballka. Sarkaalka halkan maraya waa madaxweynaha kubadda cagta dalka Gaana, oo ah runtii dal aad u weyn oo Afrika oo aynu ka warqabno ciyaarihiisa, oo waxa weeye dhallinyarada reer Somaliland oo ay garanayaan ciyaartooyga caanka ee waxa weye muddooyinkii u dambeeyey kubadda cagta ciyaarayey, oo uu ka mid yahay Essien iyo rag fara badan ay ka mid yihiin. Waxaa kale oo uu runtii yahay guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka kubadda cagta Afrika, xiriirka loo yaqaano CAF.
Taas waxay tusaysaa xidhiirka wanaagsan ee labada nation ee Afrikaanka ee Somaliland iyo Ghana. Guddoomiyaha iyo guddidiisa waxaanu ka filaynaa inay halkaa xidhiirkeenu ka sii socon doono, insha Allah.
It's good that I'm here. As they indicated, I am the first vice president of CAF, but this is not an official CAF visit.
Honkaweysi Nagakati oo la hadlay isna dhankiisa warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in booqashadani uu ku yimi Somaliland aanay ahayn mid rasmiya oo uu ku matelayo CAF, mid uu isagu go'aansaday inuu Somaliland ku soo gaadho si uu u hagaajiyo xidhiidhka shakhsiyadeed ee uu la leeyahay Somaliland.